Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiinii soo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Wani akhriya anigu Maxamed Saciid Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga haynana waxaa ka mid ah: ugu yaraan waxaa geeriyooday 183 qof oo Soomaaliya tan iyo sanadkii 2005-tii oo dhammaantood ku geeriyooday weeraro iyo dilal kala gedisan oo dhex maray Soomaalida ku nool gudaha waddanka Canada, halka labadii toddobaad ee ugu dambeysay oo keliyana la dilay 10 qof oo Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa waxaa kulan ku yeeshay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed iyo wakiilka hay-adda qaxootiga dunida ee dalka Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlay shaqo abuuris loo samayn doono qaxootiga Soomaalida ee dib ugu laabanaya magaalada Muqdisho. Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xaflad lagu taageerayay xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland. Xafladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano, taageerayaal iyo mas-uuliyiinta sare ee xisbigaas. Magaalada Kismaayo ayaa lagu qabtay xaflad xarigga looga jarayay xarunta ciidanka booliiska ee gobolka Jubbada Hoose. Xafladda ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socday xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland. Wararka caalamkana waxaynu idinkuga haynaa hay-adaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa ku eedeeyey ciidamada militariga ee waddanka Myanmar inay dil, kufsi iyo dhac u geysteen muslimiinta Rohingaha ee ku nool waddanka Myanmar. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kuga haynaa warkeena haddii Eebbe idmo. Waayahay daawadayaal, kusoo dhawaada warkiyo fidsan. Aanse ku bilaabay warar iminka naga soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in magaaladaas uu ka furmay shir ay lahaayeen ama ay yeelanayaan madaxda maamul dowlad goboleedyada ka jira gudaha wadanka Soomaaliya. Wararkan oo iminka naga soo gaara magaalada Kismaayo ayaa sheegaya shirka inay u dhammaayeen madaxda maamul dowlad goboleedyada ah maamul dowlad goboleedyada kale ah maamulada Puntland, Galmudug, Hirshabelle, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba maamulka martigeliyey shirka ee Jubbaland. Mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa shirka ayaa sheegay in ulajeedada shirka ay tahay mid xal loogu raadinaya arrimo dhowr ah oo uu mugdo ku jiro, waxayna mas-uuliyiintu ay hadaladooda ku adkeeyeen inaysan isku bahaysanin inay ka dhan yihiin dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ee uu hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxda ka qaybgalaysa shirka ayaa sidoo kale ka hadlay muhiimadda ay leedahay in mowqif iyo weliba siyaasad mid ah laga soo saaro shirka. Shirkan oo ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland oo ay ka qaybgalayaan madaxda maamulada ka jira gudaha dalka Soomaaliya, khaasatan maamul goboleedyada, ayaa waxay sidoo kale ay sheegeen in ay rajeynayaan in dabayaaqada shirka uu noqon doono mid laga soo saaro siyaasad ku aadan xaluhelista arrimo badan iyo horu socodka, waa siday hadalka u dhigeene, arrimaha dalka Soomaaliya. Wixii warar dheeriya oo ku saabsan shirka ka furma magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, haddii ay beedmo waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe iyo weliba barnaamijyadeena dambe haddii ee beedmo. Dhanka kale, ugu yaraan waxaa geeriyooday 8 qof halka ay dhaawacmeen tiro kale kadib markii ciidamada ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Mas-uuliyadda weerarka ayaa waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab. Waryaheena Maxamed Madani ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Boosaaso.
Weerar ay geysteen dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa xalay saqdi dhexe waxa uu ka dhacay kantaroolka laga soo galo magaalada Boosaaso, kaasi oo ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Khasaaraha ka dhashay weerarka ayaa la rumaysan yahay inuu gaarayo dhimashada 8 ruux oo uu ku jiro taliye ku-xigeenkii saddexaad ee kantaroolka, iyadoona la sheegay in dadka dhintay ay u badan yihiin dad shacab ah. Goobaha caafimaadka magaalada Boosaaso ayaa la xaqiijiyay in la gaarsiiyey dhaawac 14 qof oo shacab ah, kuwaas oo ku sugnaa nawaaxiga kantaroolka xilliga uu weerarku dhacay. Waxaana dadka shacabka ay khasaaruhu soo gaaray ay ahaayeen kuwo safar ah kuna wajahnaa magaalada Boosaaso. Laamaha ammaanka ayaa dhowr jeer oo hore waxay kantaroolka Boosaaso ku qabteen gawaari sida walxaha qarxa oo la sheegay in la doonayo in la soo geliyo magaalada Boosaaso. Mana jirto wax war oo ka soo baxay dowladda oo ay uga hadlayso weerarkii xalay ka dhacay kantaroolka laga soo galo magaalada Boosaaso. Mas-uuliyadda weerarkii xalay waxaa sheegatay Al-Shabaab, waxaana war qoraal ah oo lagu baahiyey baraha internet.
Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Maxamed Madani oo warbixintaas dhowaanahan inooga soo diray magaalada Boosaaso, isagoona warbixintiisa ku sheegay in ururka Al-Shabaab barta internetka ay ku leeyihiin boggooda ay ku sheegteen mas-uuliyadda weerarka ay ku qaadeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, oo ay ugu yaraan ku dhinteen tiro gaaraysa 8 qof, halka dhaawacuna ilaa iminka aan la ogeyn inta uu yahay. Wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku ogaan doontaan hadba weerarka ka dhacay magaalada Boosaaso haddii ee bidmo. Dhanka kale, ugu yaraan waxaa geeriyooday 183 qof oo Soomaaliya tan iyo sanadkii 2005-tii, oo dhammaantood ku geeriyooday weeraro iyo dilal kala gedisan oo dhex maray Soomaalida ku nool gudaha wadanka Canada, halka labadii toddobaad ee ugu dambeeyey oo keliya la dilay 10 qof oo Soomaaliya. Cabduqaadir Cali, Ilaahay u naxariisto, ayaa ka mid ahaa dhowaanahan dadkii la dilay ee Soomaalida ahaa, islamarkaana lagu dilay magaalada Toronto oo ka mid a magaalooyinka ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan ee ku nool gudaha wadanka Canada. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa iminka inoo soo diray waryaheena Mahad Carabow Cali.
Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa lagu aasay ee banaxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Cabdiqaadir Cali Bixi oo ahaa 29 jir dhowaantan lagu dilay galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada. Cabdiqaadir ayaa ahaa wiil dhallinyaro ah oo aad u firfircoonaa. Cabdiqaadir Cali Bixi ayaa koox aan la garanayn waxay dil toogashaha ugu geysteen meel aan ka fogeyn hoygiisa ee ku yaalla Islington and Dixon. Meydka Cabdiqaadir Cali Bixi ayaa salaada janaasada lagula dukaday masjidka weyn ee Khaalid bin Waliid ee ku yaalla galbeedka magaalada Toronto. Janaasada kadib ayaa meydka Cabdiqaadir Cali Bixi waxaa loo qaaday qabuuraha Islaamka ee ku yaalla bariga magaalada Toronto. Sheekh Abuukar Sheekh Xuseen oo ah imaamka masjidka weyn ee Khaalid bin Waliid ayaa goobta aaska kula hadlay dadka ka soo qayb gala aaska.
Salaatu wasalaam markaan wuxuu dhihi jiray: "Limithli haada fastaciduu", yani halkaanoo kale isu diyaariya. Yani gurigeenna xaqiiqiga ahaa waa kan. Yani gurigaas kale oo hadda adduunka noogu yaallo oo maaragtay kuraasta lahoo furniture kale waxba kama jiraan. Yani halkan waxaa ku anfacaya waxa waaye waa salaadii iyo soonkii iyo sadaqadii. Yani yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Walidaalika ikhwaani, aan isu diyaarina maalintaas. Godkaas baad tegaysaa. Hadday noloshu saa ku dhammaan lahayd waa fiicnaan lahayd, laakiin laba malaa'ig baa kugu sugaysa, yani maaragta almunkar wanakiir. Yani su'aal baa lagu weydiinaya maaragta. Qabrigu imaa rawda min riyaadi janna inuu noqdo, xufra min xufari naar. Yani maaragta adduunkan qiimo ma le, gaar ahaan dhallinyarada. Yani maaragtay factabiruu, yani ninkaan waana dhallinyara, yani maaragtay waa da'diinoo kale. Yani maaragtay shaydaanku yuusan kuu sheekaynin wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Dhallinyaraa tahay oo jaamacad baa dhammaynaysaa, ma jirto wallahi. Wamaa tadri nafsun maada taksibu qada wamaa tadri nafsun biayi ardi tamuut.
Kale Sheekh Cabdirashiid Cali Maxamed oo asagana ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa asagana la hadlay communitiga Soomaalida.
Wa inaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Walaalayaal, runtii Ilaahay u naxariisto intii dhimatay. Waxaan joognaa quboorihii magaaladii Toronto oo mataqaanaa u nimid nin walaalkiinoo yar oo si xaqdarra ah lagu toogtay daraad gurigiisa hortiisii ama xaafadda Soomaalida hortooda. Sidaas baa carruurteeni loo linayaa, inkastoon la haynin ixsaa'iyaad dhab ah. 300 bay kor u dhaafeen inta dhalinyaro taqriiban dhimatay sanadii dhowrka sano lasoo dhaafay. Maalin walbana sidaas baan soo duugnaa. Anigu reerkii horta waan u tacsiinaynaa. Ilaahay mataqaanaa uu ka dhintay Cabdiqaadir, Ilahay waxaan ka baryaynaa sabar iyo iimaan inuu ka siiyo.
Waxaa loo baahan yahay Toronto inay wake up call u noqoto geeridan soo noqnoqonaysa ee ciyaalkan la dilayo. Awalan, fariin waxaa u dirayaa waalidiinta, intii dhimata Allah u naxariisto. Waxaase loo baahan yahay inaan annaga meesha iska qaadno community active ah oo isku xiran, ilaa masaajid ilaa youth leh in la helo. Arrintaasna waan ka shaqaynaynaa.
Soomaaliya waxba inooma yaalaan, curdankeennii waynu dhammaynay, qabri baa lagu guray, damiir ma lihin, waxba ma qabsanayno. Rag iyo dumaroo carruurta ha loo kaco, ummaddu hay Soomaaliya istaaga, Soomaaliya istaaga. Wixii noo hadhay male, carruurteenna aynu kacno, ilmaheenna aynu gacmaha isu saaro, aynu isu nimaadno.
War aan badbaadinno kuwa kale, war kuwa dhinta maaha, kuwa hadda aan badbaadinno, war kuwa xabsiga ku jira oo ciddana inaysan jirin, waxay ku sugan yihiin aan la aqoon. War Ilaahay abna abuurta aan ka cabsanna, carruurteena aan u danaysanno. War aan laysu yimaado. War waa naqaanaa dhibaatada meeshay ka socoto. War Ilaahay idin abuura ka cabsade.
Waxaa halkaani lagu aasay Allaha u naxariistay Cabdiqaadir Maxamuud Cali Bixi oo ahaa wiil dhallinyaro ah, islamarkaana ku dhashay magaalada Toronto ee dalka Canada.
Sidoo kale waxaa jirta in maalmihii ugu dambeeyey geeri isdaba soo wajahday communitiga Soomaalida magaalada Toronto. Mahad Carabow Cali, telefishinka Universal, magaalada Toronto ee dalka Canada.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kadib warbixinta markuu inoo soo diray Mahad Carabow Cali, ayaynu mar kale qadka telefoonka kula xiriirnay kadib markii rasaas israsaaseyn ay dhex martay dhalinyaro Soomaaliya oo ku wada nool xaafad ku taalla magaalada Toronto ay ku badan yihiin Soomaalidu, islamarkaana ay ku geeriyoodeen saacadihii ugu dambeeyey ilaa iyo saddex qof, halka dhaawacu uu gaarayo shan qof. Qadka telefoonka ayaa mar kale ku wareysanay waryaheena Mahad Carabow Cali oo aynu wax ka weydiina dilalka soo noqnoqonaya ee ku saabsan dhalinyarada Soomaalida, ilaa iyo 183 qofoodna ay dhinteen tan iyo sanadkii 2005-tii, muddadii labadii toddobaad ugu dambeysay oo keliyana ay dhinteen 10 qof oo Soomaaliya oo ku kala nool magaalooyinka ugu waaweyn sida magaalooyinka Edmonton iyo Toronto ee ku wada yaalla gudaha waddanka Canada. Mahad Carabow Cali ayaa wax ka weydiiyey dilka Cabduqaadir Cali iyo weliba dilalka kale, wuxuuna ku jawaabay.
Sida aan la wada socdaan amba intii barnaamijka qaybihiisii hore daawatay, Maxamed Saciid Asaxaaf, Allaha u naxariistay, waxaa ku geeriyooday magaalada Toronto ee dalka Canada. Naxariista jannaha ka waraabiye Cabdiqaadir Maxamuud Cali Bixi oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo 29 jir ah. Cabdiqaadir wuxuu ka mid yahay dhalinyaradii aad u fircoonaa, islamarkaana ku dhashay magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaa ku geeriyooday Islington and Dixon, goob aan ka fogeyn saddexda sarood oo ay caanka ku tahay dadka Soomaalida. Waxaa lagu aasay isla shalay qabuuraha muslimiinta ee ku yaalla duleedka magaalada Toronto ee dalka Canada.
Waan gartay. Dilka Cabdiqaadir Cali markaa cid sheegatay ama mas-uuliyaddii lahayd dilka loo geystay weli ma jirta, ama ciidamada boliiska ha noqdo ama bulshada Soomaalida ku nool magaalada Toronto ha noqotay, cid lagaga shakisan yahay miyaa jira ama isaga la oran karo way ka dambeysay dilkii loo geystay Allahu naxariistay Cabdiqaadir?
Aad u mahadsan tahay, Maxamed Said Saxaaf. In dilkan Cabdiqaadir Cali Bixi oo keenay fooljignaan weyn oo booliiskana ay ku naqatay arrin la yaab leh, kadib markii goob fagaara oo traffic light ah oo gurigiisa aan ka fogeyn lagu dilay. Booliiska waxaa isku soo dhiibay laba qafood oo isla maalintii shalay ahayd ayaga ay booliiska isku dhiibay. Labadaasi qafood, wiil waxaa la yidhahdaa Zayd Zayn oo ka soo jeeda dalka Bakistan iyo Yaxya Cabdiraxmaan oo asiga Soomaali ah. Labadan qafood waxay isku dhiibeen ciidamada booliiska kadib markii laga sheegay newska amba ay lagu tuhmay dilkii Cabdiqaadir Cali Bixi.
Marka labada wiil ee lagu tuhunsan yahay inay dileen Cabdiqaadir Cali wuxuu mid ahaa Soomaali, midna Bakistan ayuu u dhashay, waddanka Bakistan asal ahaantiisu.
Waa sidaas, walaal.
Waayahay, marka dhinac kale laga eego, waxaad wax nooga sheegtaa wada shaqaynta ciidamada boliiska iyo dhalinyarada Soomaalidu qaab sidee ah ayay markay noqotay inay wada shaqeeyaan ama haba noqotay isfahamka guud ee ka dhexayn kara ciidamada boliiska iyo dhalinyarada Soomaalida, khaasatan kuwa ku nool magaalooyinka waaweyn ee ku yaalla gudaha waddanka Canada?
Arrintan isku soo dhiibidda iyo booliiska waxaa kasoo soka maray, Maxamedow, in habeenkii xalayta ahaa sakda dhexe markay ahayd 12-ka habeennimo saq dhexe markay ay ka ahayd magaalada Toronto ee dalka Canada, in ay ka dhacday arrintan isdhiibidda darteed israsaaseen weyn saddexda building oo ay Soomaalida caanka ku tahay, in iskuulka ka dambeeya 320 ee la yidhaahdo oo ay dhigtaan in basaska iskuulka la dhigo, Kingsway meesha loo yaqaano laga soo galo Dixon, in ay isku risaaseeyeen dhalinyaro da'dooda ay u dhexayso 18 jir ilaa iyo 16 jir. Halkaas waxaa ku dhaawacmay shan qofood, halka laba qofoodna ay dhinteen. Marka shanta qofood waa shan qofood oo dhaawaca iyo laba qofood oo dhimatay. Isla shalatana waxaa sidoo kale asagana goob loo yaqaano King iyo Warner asagana ku dhintay, sida la ii sheegay, wiil kale oo Soomaali ah intii lagu maqnaa aaska. Marka tani waxay noqonaysaa dhimashada 12-kii sacaad lasoo dhaafay oo keliya saddex qofood iyo shan qofood oo dhaawaca. Waxaa habeenkii xalayta ahaa la howlgeliyey ciidamada sida gaarka u tababaran ee boliiska magaalada Toronto ee dalka Canada, kuwaasoo dadka ayaga kula dagaalama eeyaha amba habadka ku garguurta. Waana markii ugu horeysay tan iyo inta la og yahay in ciidamadaasi banaanka ay usoo baxaan, markii laga reebo sanadii 2016-kii goor la galay magaalada xaafadda Dixon oo ay Soomaalida ku badan tahay. Marka waxaad moodaa in booliiskii caadiga ahaa Ay fadhiisteen oo ay soo galeen shaqada booliiskii sida gaarka u tababarnaa oo kaydka u ahaa booliiska magaalada Toronto.
Waayahay, saddexda qofood ee dhintay saacadihii ugu dambeeyey iyo weliba shanta qof ee dhaawaca israsaaseyntaa timid darteedna u dhintay ama u dhaawacmay, yaa israsaaseeye? Ma dhalinyaro Soomaaliya, ma dhalinyaro Soomaaliya dad kale, maadaama xaafaddu ay ku badan yihiin Soomaalidu sidaa sheegtay, khaasatan xaafadda ay Soomaalidu ku badan yihiin ee ku taalla magaalada Toronto?
Maxamedow, waxaan Soomaali kaliya ma aha, waa group isku xiran oo hadba xaafad degan. Marka dhalinyarada marka aad la sheekaysid qudooda amba dadka aad aragtid amba booliiska aad wax ka weydiisid, waxay ku leeyihiin dadkan markaad weydiisid qof ayaa loo dilayaa, xaafadan buu ka yimid amba xaafadaas buu ka yimid. Marka dhimashada marba mar ka dambayso way sii kordhaysaa. Toddobaadkii lasoo dhaafay oo keliya waxaa geeriyooday in ka badan 10 qofood oo Soomaali ah oo qaarna halkan ay ku dhasheen, qaarna halkan ay ku koreen. Intii daawatay, kan waa kiiskii ugu horreeyay Cabdiqaadir Cali Bixi oo si deg deg ah oo ay booliiska tuhumo ugu keenaan, islamarkaana dad ay isku soo dhiibaan. Marka waxaad moodaa in amal fiican amba rajo fiican hadda ay ka dilaacday magaalada Toronto ee dalka Canada. Mana jirin dad si deg deg ah loo soo qabta amba isku soo dhiiba kiiskan ka hor.
Waayahay, ugu dambeyntii dhinacyo kala gedisa marka laga fiiriyo, tirada iminka waxay gaaraysaa ilaa iyo 183 qof marka loo fiiriyo dhimashada tan iyo sanadkii 2005-tii, in badan oo ka midana ay yihiin dad ku dhinta magaalooyinka waaweyn ee waddankan sida magaalada Edmonton iyo weliba magaalada Toronto oo Soomaalidu ay aada ugu badan yihiin. Kaalinta jaaliyadda Soomaalida ee waddanka Canada marka si guud loo fiiriyo, ma ka hadlaan dhibaatooyinkan, in badan oo ka midana dhalinyarada Soomaalidu ay yihiin kuwo iyagu isdila ama ha la dagaalamaan qoomiyadaha kale, laakiin dhalinyaro fara badan ay ku geeriyoodeen? Marka kaalinta jaaliyadda Soomaalidu sidee wey, ma isku xidhan yihiin, ma ka hadlan dhibaatooyinkan aadka usoo laalaabanaya?
Maxamedow, Soomaalida waxay halkan kaga jirtaa kaalinta ugu hooseysa bulshooyinka ku dhaqan magaalada Toronto ee dalka Canada, walow ay tahay markii ugu horeysay ee qof Soomaali ah oo heer wanaagsan ka gaara xagga siyaasadda. Sidaad la socoto, wasiirka jinsiyada iyo qaxootiga immigrationka qofka haysta waa qof Soomaali, Axmed Xuseen. Dadaal fara badan oo ay Soomaalida sameeyeen iyo dadka Kanadeeska ah ayaa kaalintaasi lagu gaaray. Laakiin waxaad moodaa inay Soomaalida ku leeyihiin halkan in ka badan 100 community oo ay qof walba si gaara u samaystay. Mana jirto hal community oo ay Soomaalida ku midaysan yihiin amba qof xaquuqda Soomaalida u dooda amba dhibaatooyinka soo gaara kala xaajooda dowladda dalka Canada. Marka taas ayaa ugu wacan kala qoqobnaan dadka Soomaalida ku haysata dalka Canada. Marka aad fiirisid guud ahaan sida ay u nool yihiin bulshada kale ee waddankan Canada ku noolaan jirtay, dadka Caribbeanka waxay leeyihiin ayagoo naga badan tira ahaan halkan intaa annaga ku joogno labalaa ku jooga inay leeyihiin hal community iyo hal albaab oo laga gala. Marka Soomaalida ma laha hal albaab oo aad maanta markaad ugu tala gashay inaad arrintooda inaad kala xaajootid meel aad u abaarta ma laha. Dhibaatada ugu weyn ee haysta Soomaalida ku nool dalka Canada taasi way, Maxamedow.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Mahad Carabow Cali oo isagoo ku sugan magaalada Toronto qadka telefoonka iigu warramayay, islamarkaana inoo sheegay in 183 qof ay dhinteen oo Soomaaliya tan iyo sanadkii 2005-tii, halka labadii toddobaad ee ugu dambeeyey oo keliya ay dhinteen 10 qof oo Soomaaliya, halka 12-kii saac ee ugu dambeysay oo keliya ay dhinteen saddex qof oo Soomaaliya, ayna dhaawacmeen shan qof oo Soomaaliya kadib israsaaseyn ka dhacday saacadihii ugu dambeeyey xaafadda Soomaalidu ku badan yihiin ee magaalada Toronto ee waddanka Canada. Haddii ay beedma barnaamijyadeena iyo wararkeena dambena aad ku ogaan doontiin hadba isdilalka soo laalaabanaya ee Soomaalida qurba joogta, waddanka Canadana uu ka mid yahay wadamada kaalimaha ugu horeeya ka gelaya. Haddii ay beedmana aad ku daawan doontiin wararkeena dambe. Magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya ayaa waxaa kulan ku yeeshay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed iyo wakiilka hay-adda qaxootiga dunida ee wadanka Soomaaliya. Kulanka ayaa lagaga hadlay shaqo abuuris loo samayn doono qaxootiga Soomaalida ee dib ugu laabanaya magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdinaasir Maxamed.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa kulan ula qaatay wakiilka Soomaaliya u qaabilsan hay-adda qaxootiga adduunka, kadib warbaahinta uu sheegay in dowladda hoose ee Xamar iyo hay-adda UNHCR iska kaashanayaan mashruuc soconaya muddo 2 bil oo shaqo loogu abuurayo 1000 qof oo u badan qoysaskii qaxootiga ahaa ee dalka dib ugu soo laabtay, gaar ahaana kuwa Muqdisho ku nool. Kunkan qof ayaa ka madax bannaan kunkii dhalinyaro ee horey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu sheegay in shaqo loo abuurayo.
Wuxuu mashruucan sidoo kale farxad iyo aan idinla wadaago in uu shaqaalaysiin doono 1000 dhalinyaro ah oo cusub. 1000-kaas dhalinyaro oo cusub mashruucan Oo socon doona 2 bilood. Waxaa loogu talagalay dhammaan dadka oo dhan inay ka faa'iidaystaan, laakiin si gaar ahaan oo uga faa'iidaystaan dadka qaxootiga ee dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho oo joogo inay ka faa'iidaystaan, maadaama ay fursadda mudan yihiin. Dadka dhan way ka wada faa'iidaysan doonaan, laakiin si gaara waxaan diiradda saari doonaa dadka qaxootiga ee dib ugu soo laabtay in fursaddan la siiyo oo ay ka faa'iidaystaan. Lacagta la siin doono waa $150, 2 bilood ayuu socon doonaa. Wuxuu heshiiskan sidoo kale uu markhaati u noqonayaa maanta horumarka aan ka samaynayno, howlaha aan ka helno gobolka Banaadir.
Gudoomiye Taabit ayaa dhanka kale sheegay in la bilaabayo dhismaha lix iskuul oo si lacag la'aana wax loogu baranayo.
Waxaan halkan ku saxiixanaynaa heshiis, heshiiskaas oo ah heshiis si toosa oo ah iskaashi ee ku aadan wada shaqayn oo aan ka wada shaqayn doono sidii loo horumarin lahaa aan xarumaha waxbarashada. Heshiiskaas haddii aan si kooban uga hadlo, wuxuu aad uga hadli doonaa in dayactir loogu sameeyo lix iskuul ee ku yaalla gobolka Banaadir. Lixdaas iskuul oo mid ka mida laga soo bilaabi doono dhismo hadda ah oo laakiin baaba-ay lasoo bilaabi doono. Lixdaas iskuulna sidii aan hore u ballan qaadnay in gobolka Banaadir degmo walba ay ku taalla ay helaan iskuul lacag la'aan ah oo ilaa ay dugsi dhexe, taa ballantii aan qaadnay ayay la mid tahay oo lix iskuul ayaa la dayactiri doonaa, lacag la'aanna ay ku baran doonaa ardayda.
Inkastoo mashruucan shaqo uu ku eg yahay 2 bilood, haddana waa fursad ay ka faa'iidi karaan dhalinyarada iyo qoysaska ka soo laabtay xeryaha qaxootiga ee dalalka deriska laha Soomaaliya. Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xaflada lagu taageeraya xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland. Xafladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano, taageerayaal iyo mas-uuliyiinta sare ee xisbigaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Hargeysa munaasabad aad u ballaadhan ugu qabtay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo weliba taageerayaal aad u tiro badan. Munaasabadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay murashaxa jagada madaxweynahana gudoomiyaha xisbiga macaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo weliba hogaanka sarsare ee xisbiga. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey xildhibaanadii golaha deegaanka ee kusoo biiray, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga.
Hambalyaynayaa oo ku hambalyaynayaa beesha Gaashaanbuur taageerada ay u muujiyeen xisbiga. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, waana uga mahadnaqaya inay qayb ka noqdaan guusha insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon guddoomiye kuu sheegaynaa, haddii inun ay jirto cid tidhaahda beeshaasi meel kale ku jirtaa, oo aan kuu ballan qaadaynaa in cid intaa la-eg ama 100 qof oo ka mid ah aanay meel isugu keenahayn.
Gaashaanbuurta Ciidagale ayaa hormood u ahaa gaashaanbuurta NATO iyo gaashaanbuurta Warsaw.
Maanta farxad weyn ayay ii tahay inaan ardaagay Gaashaanbuur iyo taageerayaashayda aan kula naadoodo farxadda xusbiga Waddani. Xildhibaanadayadii caasimadda waa xildhibaanadii golaha deegaanka ee caasimadda ugu horreeya Timacadde kuwii Salaxley. Waxa weeye xildhibaanadani waa xildhibaanada codka Hargeysa gacanta ku qaban doona.
Waxa weeye Ilaahay caqliga wuxuu inoo siiyey inaynu wax ku garanno. Qof waliba markuu caqligiisa sida liinta tuujiyey aynu rogrognay, waxaa inoo soo baxday inaynu xusbiga Waddani codkeenna isugu geyno.
Annagu codkaygu horta maalinta waa Waddani.
Mudane Cabdiraxmaan Ciro, aan dhallinyaradu maanta waxay u go'aansatay inay codkaaga ku siiso.
Maalinta codbixinta waxaan leeyahay sida iyo isku duubnaantaynu lahay inaan ku ciil baxno.
Gabagabadiina waxaa halkaasi isagu ka hadlay murashaxa jagada madaxweynahana gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waa runtii farxad weyni ah inaan maanta ka soo qayb galo munaasabadan aadka loo qurxiyey ee sida wanaagsan looga shaqeeyey ee beesha weyn ee halkan maanta ku soo bandhigtay cududeeda. Waxaan ku faraxsanahay inay cududaasi maanta ku soo biirtay xisbiga Waddani. Weli ma dhadhowa. Somaliland maanta isbeddel bay doonaysaa. Waxay doonaysaa qaran inay dhisto, waxay doonaysaa inay qoqobka ka baxdo, waxay doonaysaa gidaaradii la dhex dhigay in la burburiyo. Hase yeeshee Kulmiye waxaa ka muuqda inuu kuwii horena sii adkaynayo, qaar cusubna dhiga ma samaynayo. Hadda Somaliland waxay u baahan tahay inay iyadu ikhtiyaarkeeda wax ku doorato oo aan cidna loo khasbin, cidna la odhan Reer hebel maanta ay heblaaya isku biirtay maanta uma baahni. Waxaynu u baahan nahay in dadku xornimadooda ku socdaan oo kii Waddani ku jiray uu Kulmiye tegi karo, kii Kulmiye ku jirayna Waddani iman karo. Somaliland Kulmiye way aragtay, ballaqaadkiisii way aragtay. Ballaqaad kaloo berri beenooba miyaa taagu haysaa? Ila ballaqaadkii hore waynu aragnay, mid cusub oo berrina beenooba miyaa taagu haysaa? Ummaddu ma qaadi karto.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya ayaa waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayay musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Musharaxa ayaa kulamo la qaadanaya mas'uuliyiin ka tirsan dowladda waddanka Itoobiya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Gudoomiyaha xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo qeyb ka yihiin gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo siyaasi Axmed Muumin Seed ayaa gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Waxaanay wasiirka ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Wafdiga uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ayaa halkaasi joogi doona maalmo. Mukhtaar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal.
Magaalada Kismaayo ayaa lagu qabtay xaflad xarigga looga jarayay xarunta ciidanka booliiska ee gobolka Jubbada Hoose. Xafladda ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socday xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, saraakiisha ciidamada iyo mas'uuliyiinta maamulka Jubbaland. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta ka qayb galay xaflad xarigga lagaga jarayay xarunta ciidamada biliiska ee gobolka Jubbada Hoose. Xaruntan dayactirkeeda iyo dib u dhiskeeda oo in muddo ah ka socday magaalada Kismaayo ayaa ugu dambeyntii maanta waxaa lagu wareejiyey dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana xarigga ka jaray mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland. Taliyaha ciidamada biliiska ee Jubbaland iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa aad u soo dhoweeyay xaruntan cusub ee maanta xarigga laga jaray, waxayna sheegeen in xaruntani ay wax badan ka tari doonto baahiyihii ay u qabeen ciidamada biliiska ee Jubbaland in ay helaan xarun guud oo kulmisa.
Ka dhiman loo dhammaystiray u baahan yahay waa aas-aas fiican. Muddo 3 bilood ay marayaan dadka aad arkaysaan ee riwaayadda aad arkaysaan dhigahaya ee sidaad arkeen u heysaya. Waxaan qabaa wax ka sii fiican oo aad u qiimo badan runtii inay samayn lahaayeen haddii energy badan dowladdu geliso. Intan waa dadaal fara badan oo uu sameeyey macallinka iyo saraakiisha ciidanka xukunta ay sameeyeen, Macallin Ciise oo khayr Allaha siiyey, isaguna wax badan ka qabtay dhisidda kooxda baamboyda iyo fanaaniinta dowlad goboleedka Jubbaland ee ciidanka booliska ee Heegan. Waad arkaysaan waxa meesha ka dhacayay iyo waxay samaynayeen. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan idin dhaho, waad arkaysaan hawsha la qabtay. Waxaan codsanaynaa waxyaabaha yaryar ee naga dhiman in lanoo dhammaystiro, mudane madaxweyne, oo saaxiibka madaxweynaha dowlad goboleedka aad la kaashatid in lanoo dhammaystiro waxyaabaha naga dhiman. Waxaa kaloon rabaa, meesha waxaa ka muuqda guri foolxun oo dhismihii hore dowladdii hore ah oo xilliga Talyaaniga la dhisay. Isagana waxaan codsanaynaa in lanaga dumiyo oo guri cusub lanooga dhisa meesha, mudane madaxweyne. Wuu fool xumaynaya.
Mas'uuliyiin ka socday Qaramada Midoobay, gaar ahaan UNPOS, oo xaruntani dib u dhiskeeda gacan weyn ka geystay, ayaa sheegay in ay la shaqayn doonaan ciidamada biliiska Soomaaliyeed, ayagoo si weyn u soo dhoweeyey sida wanaagsan ay ciidamada biliiska u adkeynayaan nabadgelyada guud ee magaalada Kismaayo. Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, oo xafladani soo xiray, ayaa aad ugu mahadceliyey hay'adaha Qaramada Midoobey dib u dhiska iyo dayactirka ay ku sameeyeen xaruntan, wuxuuna sheegay in Jubbaland ay ka shaqayn doonto nabadgelyada guud ee hay'adaha Qaramada Midoobey ee ka howlgala Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland.
Jubbaland ay amni tahay, dadaalka laydinku dadaalayo dhismooyinka iyo mashaariicda, waxaan idinka codsanayaa inaa idinkoo dhinaciina amniga kaga dadaashaan. Tan labaad, shacabka idinka walaalaatiin, saaxiibaatiin, laakiin saaxiibtinimada iyo walaalnimada idinka halkaa ko inaa muujisaan soo shacabka la saaxiibo. Bariiska waa saaxiibka shacabka, waa walaalka shacabka, laakiin inay muujiyaan shacabka lagama rabo, baliiskaa laga rabaa. Baliiska walaalkii shacabkaa tiin, indhihii shacabkaa tiin.
Inaad u muujisaan il naxariis leh, gacan naxariis leh, qalbi naxariis leh inaad u tustaan shacabka baa laidinkaga baahan yahay. Shacabkana waxaan leeyahay la shaqeeya, la shaqeeya ciidanka baliiska Soomaaliyeed, la shaqeeya. Waa saaxiibkiin, waa walaalkiin, waa ilaaliyaha cadowgiina, waa ilaaliyaha nabadda. La shaqeeya ciidanka baliiska. Waxaan rabaa inaan ammaan gaar soo jeediya ayana kooxda baambeda ciidanka baliiska. Waan ogahay meeshay ka soo bilaabeen oo haddana hadda.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal.
Aad u mahadsan yahay waryaheena Mascuud Cabdilaahi Aadan oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Kismaayo. Qaar ka mid a aqoon-yahanada iyo xildhibaanada baarlamaanka waddanka Soomaaliya ayaa fikradahooda ka dhiibtay nidaamka federaalka ee waddanka Soomaaliya. Telefishinka Universal ayaa waraysiyo kala gedisan la yeeshay qiimaha bulshada. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Zakariya Maxamuud.
Isbeddelka dalka uu galay ee ah qaadashada hannaanka federaalka waxaa ku dhismay dowladaha maamul goboleedyada dalka marka laga reebo maamulka Puntland. Waxaa kaloo ku dhismay qeybo ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ah xildhibaano laga soo doortay deegaanada ay kasoo jeedaan maamul goboleedyada dalka. Fahamka ay ka qabaan bulshada waxa uu yahay federaal iyo mustaqbalka siyaasadeed ee federaalka dalka siduu u socdo. Waxaan wax ka weydiiyey Maxamed Cabdilaahi Cadow oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho.
Haddii aan la siyaasadeyn oon macnaha la qabiilayn oon dana kale lagu larin, waxaan u arkaa hab maamuleed casri ah oo Soomaaliya guul gaarsiin kara ayaan u arkaa. Marka federaalku wuu bilaaban yahay, insha Allah in la dhammaystiro oo geedi socodka dowladeed ee socda uu ka mid yahay. Marka waxaan rajaynayaa dowladda hadda jirta iyo tan ku xigtaba inay dhammaystirayaan oo aad iyo aad looga baaraan dego barnaamijyadiisa, shuruucdiisa iyo xuduudihiisa iyo barnaamijyadiisa dhaqaale iyo xagga. Marka adduunyadana waa qaab adduunyada dhan ku dhaqanto oo casri ah oo jira oo dowladaha hore u maray oo dhan ay ku dhaqmeen.
Aragti ka duwan taasi waxaa qaba Abuukaate Cabdiraxmaan Xasan Cumar oo ka mid ah garyaqaanada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada.
Soomaaliya waqti xaadirkan federaal kuma fiicna. Federaalka waxaa loogu talagalay dad kala dhaqana, kala diina, kala jinsiyada, kala luqada ayaa federaalka loogu talagalay inay ku heshiiyaan. Laakiin Soomaaliya waa isku luqad, waa isku af, waa isku dhaqan, waa isku diin. Marka sinaba Soomaaliya inay federaal u qaadato fikradda aniga ma qabo, mana suurtageli karto Soomaaliya inay federaal qaadato. Waxaan u arkaa haddii Soomaaliya federaal ay qaadanayso ama systemka federalismka u arkaaba inay tahay wax aana shaqay doonin, hase haatee iskahorimaadkeeda iyo dhibaatooyinkeeda ay aad u badnaan doonaan marxaladaha la taagan yahay.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka mid ah dadka aragtidooda ka dhiibtay arrimaha federaalka, mustaqbalka siyaasadeed ee dalka wakhtigan meesha uu marayo.
Xaqiiqdii federaal system fiican waaye oo caalamka wadamada hore u maray dhan ay ku dhaqmaan, laakiin waxaad moodaa federaalka qaabka aan hadda Soomaali ahaan ama wadanka Soomaaliya qaabkaan u qaadanay inuu yahay qaab yara khaldan, because federaalka caalamka waxaa loo qaataa hadba dadka say gobolaysi waa maamul goboleedyo, hadba inta israaci kartaa israacda, laakiin annagu wuxuu naga noqday qaab kii la dhihi jiray ethnic federalism ama federaal qaab qabiil ku dhismay, taasoo aad mooday inuu wadanka u horseedi karo xoogaa kala qoqobsanaan iyo ishaysasho badan.
Zikri Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa lagu qabtay xaflad lagu taageeraya xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye. Xafladda ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala gedisan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Boorame inooga soo diray waryaheena Xuseen Cataye Jaamac.
Uu ka soo jeedo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa maanta waxay u sameeyeen harimo sharafeed. Harimo sharafeedan oo sidoo kale beeshani uu ka soo jeedo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Somaliland ay ku taageereen xisbiga talada haya ee Somaliland inay la garab joogsan doonaan cod iyo cududba. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo waxgarad, waxaanay dhammaantoodba ka dhawaajiyeen sida tan.
Gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee baarlamaanka Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ay garab istaagan tahay halka uu ku hogaamiyo, uu ku horkacayo oo ah xisbiga Kulmiyana ay garab taagan tahay.
Waxaan ku talagalsannahay sharaftaa aadna siiseen sharafteeda inaannu idin siino oo aan soo bixinno xisbiga Kulmiye.
Taagannahay maanta Kulmiye, waxaan garab taagnahay Axmed Yaasiin. Abaalkii aad noo gudeenna annaguna waan nii gudaynaa.
Sidaa darteed taageeradayadu waa xisbiga Kulmiye.
Xisbiga Kulmiyaynu nahay, waxaynu taageeraynaa guddoomiye Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Muuse Biixi baynu taageeraynaa, Sayliciyo inankeenna aynu taageeraynaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, waxaanu ka dhawaajiyey.
Innagu waxaynu ku dadaalaynaa inaynu si xarraga leh, sharaf leh, gobonnimo leh, qiimo leh, codkeenna iyo cududeennaba iskula barbartaagna xisbiga Kulmiye. Waad arkaysaan maanta oo reerka mudakarkiisii iyo madaxdiisii iyo madax dhaqameedkiisii iyo bacmushtarigiisii iyo intii la yaqaanay ee hormoodka u ahayd baa iyaga oo xor ah oo ku niyadsan oo jecel la barbartaagan xisbiga Kulmiye.
Isku soo wada duuba, kulankani ayaa waxa uu ku soo gabagaboobay taageero lala garab taagan yahay xisbiga Kulmiye iyo murashaxiinta u tartami doona doorashooyinka Somaliland ee soo socda. Xuseen Caateye Jaamac, telefishinka caalamka Universal, magaalada Boorama.
Gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka ayaa lagu qabtay xaflad lagu soo dhaweynayay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda wadanka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa sheegay inay ka go'an tahay wax u qabadka wadanka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Minneapolis inooga soo diray waryaheena Deeq Darajo.
Munaasabad lagu soo dhaweynayo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo howlo shaqo u jooga dalkani Maraykanka, islamarkaana kulamo xog waraysi ah la yeeshay jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalkani, ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad ballaaran oo ay soo abaabuleen jaaliyadda Soomaalida Minnesota. Munaasabadani ayaa waxaa goobjoog ahaa duqa magaalada Minneapolis iyo xildhibaan Ilhaan Cumar. Wafdiga xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka koobnaayeen shan xildhibaan oo dhammaantood ahaayeen dumar. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ku hadlaysay magaca Soomaalida Minnesota ayaa si diiran u soo dhaweysay xildhibaanada ka soo qayb galay munaasabadani.
Xad iyo xiise aan u qabo daraaddeed, doorashadeeda markay dhacday isla markii Soomaaliyaan u duulay inaan iyaga arko oo aan waqti isla qaadano. Marka farxad weynay ay igu tahay maanta in magaaladeennii annagaba ay nagu soo booqdaan oo waqti ay nala qaataan. Abaayayaal, sharaftiinna iyo qiimaha aad leedihiin Soomaaliya taariikhda inay qortaan rabaa, taas inaa xasuusnaatiinaan rabaa, inaa weligiin ogaatiin inaad tihiin iftiinkii aan fiirsanaynay oo nalkiina weligiinna uu kor u shidhnaado.
Intaasi kadib waxaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyey xildhibaanadii ka socday dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo warbixin dheer ka bixiyey marxaladda uu dalka Soomaaliya uu marayo. Waxayna sheegeen in loo baahan yahay in qurbajoogta Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkooda.
Waxaa kaloo ku faraxsanaataanoo maanta niyadda ku haysaan isbeddelka Soomaaliya, dhalinyarada iyo gabdhihii iyo intii ka qayb qaadatay iyo intaan ka qayb qaadanba maanta Soomaaliya isbeddelaa ka jira, waayo maskax iyo ra'yi iyo aqoon kala duwan oo weli u badan dhalinyaro maanta baarlamaankii ka mid ah, taasoo iyadana wax lagu farxo ah oo rajada sida uu sheegay walaalkay rajadna gelisay uu yidhi maanta. Laakiin waxaa ogaataan kuna seexataan hadduu Alla idmo waddankan waa naga wada dhexeeyaa. Idinka xitaa mararka qaar markaan aan hadda Maraykanka nimid su'aalaha aan weydiinay dadka qurba joogta, waxay leeyihiin qof walba meeqaa joogta marka la yidhaahdo dhowr iyo adi 15 ama 10 ugu yar. Ma ku noqotay marka la yidhahdo wuxuu leeyahay may, waa cabsanaya. Hadduu isaga cabsado waddanka yaa dhisaya? Cid dhisaysa ma laha waddanka. Annagoo xildhibaanaha keliya ma lihin, annaga inaa waxna weydiisaan xitaa ma aha. Waa in nin walba meesha uu joogo uu dareemo roolka uu ku leeyahay maanta in waddankaas uu dhismo ama meel gaaro. Nin walba roolaa ka saaran.
Idinka waxaa la baxdeen qurba joog, annaga waxaan la baxnay qaran joog. Waxaan kula dardaarmayaa in ay caruurtooda wax baraan, gaar ahaan gabdhaha. Maahmaah carbeeda waxay leedahay: al ummu madarasatun idaa acadadhaa acadadta shacban dayiba alacraaqi, oo micnaheedu tahay hooyadu waa madarasad ama iskuul, haddii la diyaariyo waxaa la diyaariyey shacab oo aad u wanaagsan. Marka.
Si kastaba ahaatee, jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalka Maraykanka ayaa si weyn u danaynaysa in ay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka Soomaaliya. Waxay sidoo kale ay doonayaan in ay wax badan ka ogaadaan horumarka iyo xaaladda uu ku sugan yahay dalkooda. Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV.
Aad siyaad u mahadsan yahay waryaheena Deeq Darajo oo warbixintaasi inooga soo diray magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka.
Magaalada Stockholm ee xarunta waddanka Sweden ayaa lagu qabtay xaflad lagu sagootinayay safiirka waddanka Ethiopia u fadhiya magaaladaas iyo guud ahaanba waddanka Sweden. Xafladdaas ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaalida ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Waxayna u dhacday xafladdu sida tan.
Arrin runtii lama ilaawaana oosan xataa dhicin jaaliyadaha kale iyo Ethiopianka ayna serviceka inagu aan helay ayna haysanin runta markaan ka hadallo, oo inaga keli inoo abay ay dhaqan gelisay runtii intay joogtay. Marka runtii waxaan aaminsanahay inaan ka jaaliyad ahaan aanan ilaawi karin sida walaaltinimada leh, gacmo furan ee noola shaqaysay, ee noo soo dhoweysay. Runtii ma ilaawi karo, ay noo garab taagan tahay habeen iyo maalinba isku xidhnaanshaha jaaliyadda, ka qayb qaadashada mideynta Etoobiya oo dhan, dhammaan jaaliyadaha Etoobiya iyo shaqooyinka. Runtii waa wax la ilaawi kara maaha. Waxaana rajaynayaa mataqaanaa inay sii socon doonto shaqada ay noo abuurtay, inay noqoto shaqa midho dhartoo sii jiri doontaan rajaynaya haddii Ilaahay abuur, Ilaahay raalli ka noqdo. Dad ka dambeeya ama mataarkeeda ka dambeeyana sida waddada ay jeexday in lagu sii noqon, in lagu sii socon doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka waa runtii aad baan uga mahadcelinaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay, kumana ilaawi doono shaqadii wanaagsaneeda nala qabatay. Ambassador Wineshad, thank you very much for your helping and your cooperation with us for a long period. Marka aad baad u mahadsantihiin.
እሺ፣ እግዚአብሔር ይስጥልኝ። ምን ብዬ እንደምጀምር ንግግሬን አላውቅም፣ ግን በእውነት በእውነት ነው የምለው፣ ከልቤ ነው የማመሰግነው። እግዚአብሔር ይስጥልኝ፣ እግዚአብሔር ያክብርልኝ። በመጀመሪያ ይህንን አይነት ፕሮግራም አዘጋጅታችሁ እኔን ለመሸኘት እንደዚህ ስለተሰባሰባችሁ በጣም አመሰግናለሁ።
Waxaan kusoo gabagabayn bay tidhi, arrintan ma aha yani markaan Somali community ka hadlayno oo kale, isku xidhnaanta dhalinyarta, odayaasha, haweenka waa wax u baahan qoomiyadaha kale inaad tusaale u noqotaan, inaad sii wadaan ood sii adkaysaanna waa arrin aan idinkula dardaarmayo. Sidii aan u sameynay jaaliyaddii guud ee ambareelahada Sweden oo kale, inaad hawsha halkaa aan lagu dayn lasii wado, even xataa Scandinavian intaan gaarno, Somali Ethiopian Somali communities ku xidhan si aad u samayn lahaydeen ku waxeeya. Qodobka aan doonayo aad aan idinka mahad celinayaa, hadiyadan faraha badan idin keenteen, aad waxaan aan garan maayo adigu kulli xaal sidii hore usoo sheegtay wey, yani in boorso soo qaada ay tirahdeen camal un dhow wey. Arrintaas muhiimadda kale ee doonayo waxa weeye bay tidhi, anigu inaad dhammaantiin aamintaan xafiiska arrimaha dibadda Etoobiya ama Etoobiya oo dhan ee walaashiin baa arrimaha dibadda ka shaqeynaysa. Intaad tidhaahdaan qofka imanaya ama Addis Ababa ha noqoto ama meesha doona ha noqoto, walaashiin oo xafiiska arrimaha dibadda joogta ayaa noqonayaa. Taana qalbiga geliya. Aad iyo aadna waan idinka mahadcelinayaa bay tiri, maadaama cashadii.
Suldaan Maxamed Suldaan Cabduqaadir ayaa sheegay inuu taageersan yahay xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland oo ka mid ah xisbiyada u tartamaya doorashooyinka dhici doona dabayaaqada sanadkan 2017-ka. Suldaanka ayaa ka hadlay xaflad lagu taageeraya xisbiga Wadani. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, ayaa waxa uu maanta shaaciyey inuu si rasmi ah u taageeri doono xisbiga mucaaridka ee Wadani, islamarkaana waxa uu ballanqaaday in murashaxa jagada madaxweyne xisbigaasi mucaaridka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, meel kasta oo uu tago isaguna uu joogi doono.
Xisbiga Wadanina wuu naga mutaystay taageero buuxda inaynu siino. Laga bilaabo anuu maanta waxaan ka tirsanay xisbiga Wadani. Ballanna waxaan ku qaadayaa meel kastuu tago Cabdiraxmaan inaan xagga hore safka safulawalka ka galo. Haddii ay tuhunsanaydeen xisbi, anuu axsaabta waa kala hubsanay, laakiin xisbiga ugu cadaaladda rooni waa xisbigaa maanta gacantiina ku jira. Xisbigaa gacantiina ku jira weeye. Dadka waxaan u sheegayaa, guushii waydun haysaan, war yaanay idinka siibanin, guushu yaanay idinka siibanin baan leeyahay. Waddani waa xisbiga keliya ee qaab dimuqraadiya ku maamuli kara dalkan.
Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, suldaanka guud ee beelaha Somaliland, ayaa waxaa kale oo uu fariin adag u diray madaxweynaha iyo xukuumaddiisa.
Dee xukuumadda waxaanu leenahay inay wax ka qabato. Wasiiradu inay shacbiga ku gafaan waa xaaraan. Warqaddii dikireetyadii madaxweynuhu noo saxeexay waxaynu yidhi xaarka iska mari oo wasiirka hawlaagu, taasina sharaf maaha. Waxaanu leenahay anuu halkan xisbigaa ninkaas wasiirkaa ma rabo inaan xisbiga dhexdiisa kaga hadlo.
Dhinaca kale, waxa uu suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, uu fariin u diray xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye.
Kulmiyana waxaan leeyahay cadaaladda waa ka fogaateene, ummaddiinna ka daaya dhibta iyo waxa ku haysa. Annagaa xogogaala, annagaa xogogaala oo ilaa guniya baar baydi soconnay. Axsaabta xisbiga Kulmiye wuxuu ka dhigan yahay bulshadii dhasheeda cunaysay. Dhashaada inaad koriso mooye inaad cunto dee kama aanu eegayn. Maanta laga bilaabana wax allo wixii kartidaydu iyo karaankaygu yahay sidaan u muquunin lahaa Kulmiye ayaan falageed qabanaya.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Magaalada Garowe ayaa waxaa kulan ku yeeshay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka tirsan madasha samata bixinta Puntland. Kulanka ayaa looga hadlay arrimo dhowr ay ka mid yihiin dilal ka dhacay magaalada Boosaaso. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Garowe inooga soo diray waryaheena Cabdifitaax Cabdilaahi.
Madasha samata bixinta Puntland oo ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahano iyo dhalinyaro kasoo kala jeeda dhammaan gobolada iyo degmooyinka Puntland ayaa maanta kulan qadaa waxa ay ku yeesheen deegaan beereedka Jibagale ee bariga magaalada Garowe. Ujeedka kulankan madashu ay maanta isugu yimaadeen waxa ugu horreyn ka warbixiyey gudoomiyaha madasha samata bixinta Puntland, Caaqil Abshir Cali Nuur.
Waxaan rabaa inaan tacsi u diro dadkii xalaytoo lagu laayay magaalada Boosaaso, anigoo ku hadlaya magaca madasha sabata bixinta Puntland. Waxaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland, kasii gaar ahaan reer Boosaasood, waxaan uga tacsiyeynayaa dhimashadii naxdinta lahayd ee ku timi. Waxaana leeyahay eheladooda samir iyo iimaan dhammaanteen Allaha ina ka siiyo. Aniga ma rabo war badan inaan idhaahdo. Qadasharaftaani waxay ku saabsan tahay in wixii afkaara oo jira in la isweydaarsado, maxaa ina ka khaldan, maxaa inoo saxan. Waxaynu isku dayeynaa ama madashaani u samaysan tahay inay wax saxdo. Waxaan rabaa, dad baa waxay yidhaahdaan madashu waxay ka shaqaynaysaa haddii leedmaayo wax iska horkeen iyo wax sidaasoo kale. Haddeena hortiina waxaan ka caddaynayaa madashu waxay u taagan tahay inay ka shaqayso nabadda ummaddana. Waxaanu kula dardaaramaynaa oo ku boorinaynaa, war nabadda aynu ka shaqayn.
Intaasi kadib kaaliyaha gudoomiyaha madasha samata bixinta Puntland, Doctor Cabdiraxmaan Siciid Maxamuud, ayaa warfidyaanka u akhriyay warmutiyeed madasha samata bixintu ay labadii toddobaadba hal mar soo saarto.
Madasha samata bixintu waxay cambaaraynaysaa shirka maamul goboleedyada Kismaayo ugaga socda, shirkaas oo lagu lagoynayo ummadda Soomaaliyeed lalana dagaalamayo dowlad Soomaaliyeed oo hanaqaada looguna shaqaynayo dalaal ajnabi ah. Madasha samata bixintu waxay caddaynaysaa in madasha iyo beelaha bari midna uusan diidanayn horumarka dalka guud ahaan iyo in gaar ahaan Boosaaso dekad laga dhiso. Madasha samata bixintu waxay cambaaraynaysaa heshiiska oo ku salaysan musuq maasuq, boob, dhaxal wareejin lagu samaynayo ummadda Soomaaliyeed loona wareejinayo dowlado shisheeye. Madasha samata bixintu waxay cambaaraynaysaa khilaafka iyo kala fikir duwanaanshaha soo shaacbaxay ee u dhexeeya labada nin ee u sarreeya hoggaanka maamulka Puntland, waana arrin dhabarjab ku ah sumcadda iyo xukunka iyo shacabka reer Puntlandna. Waxayna maantay Puntland oo 20 jirsatay ay la mid noqotay maamulada fadhi baradka ah oo khibrad la'aan u geysay in madaxdoodu iskhilaafto. Arrintaasi waa mid aan shacabka ummadda reer Puntland Aan u qalmin lana aqbali karin 20 sano kadib inaannu la kulanno madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen meediyada iyo dariiqyada isku haysta.
Qaar ka mid a xubnaha madasha samata bixinta Puntland ayaa soo dhaweeyey warmurtiyeedkaasi, waxaana ay ka digeen in dekeda magaalada Boosaaso gacanta loo geliyey shirkadda DP World.
Arrimaha dekedaha Soomaaliya, inuu tan Boosaasood keliya odhan mayee, dekedaha Soomaaliya iyo hawsha hadda lagu hayo ma aha hawl u qalanta iyo arrin u qalanta Soomaaliya.
Cabdi Fataax Cabdulaahi, wararka TV-ga Universal, magaalada Garowe.
Hay-adaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa eedeyn kulul dusha kaga tuuray dowladda wadanka Myanmar, khaasatan ciidamada militariga iyo kuwa amniga. Waxayna hay-adaha xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobey ay ku eedeeyeen ciidamada militariga wadanka Myanmar inay kufsi, dhac, dil iyo boob intabay u geysteen muslimiinta Rohingaha ee kasoo qaxay gudaha wadanka Burma ama Myanmar, iyo weliba kuwa ku nool gobolka Rakhine oo ah gobolka ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan ee Rohingaha ee ku sugan gudaha wadanka Myanmar. Hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa sheegay inay si gaara ay uga walwalsan yihiin caruurta iyo haweenka oo in badan oo ka mida markii ay gaareen gudaha wadanka Bangladesh, waraysiyi warbixino kala gedisan oo ay siiyeen hay-adaha xuquuqda aadanaha ay ku sheegeen in qaarkood la kufsaday, qaarkoodna la jirdilay, halka qaarkoodna lagu qasbay inay bara kacaan. Hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa kaga digay dowladda wadanka Myanmar in haddii aysan baaritaano aysan ku sameynin ciidamada militariga iyo kuwa amniga ee ku lug lahaa dhibaatooyinka ku dhacay muslimiinta Rohingaha, intaasi ay macnaheedu tahay in ay ka raalli tahay dowladda wadanka Myanmar. Waxay sidoo kale hay-adaha xuquuqda aadanuhu ay dowladda wadanka Myanmar ay ugu baaqeen in ay la tacaalaan, islamarkaana waa siday hadalka u dhigeen hay-adaha xuquuqda aadanaha ay sharciga la tiigsadaan kuwii ku lug lahaa dhibaatooyinka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu marar badan warbaahinta caalamku u sheegay inay si qaasa ay usha ugu hayaan xaaladda Rohingaha muslimiinta ah ama muslimiinta Rohingaha ee ku nool gudaha wadanka Bangladesh, oo tiradoodu iminka ay ka badan tahay ilaa iyo 507,000 oo qof oo ah dadka soo qaxay iminkana ku jira xeryaha qaxootiga ee ku yaala gudaha wadanka Bangladesh, iyadoo dadkan ay soo qaxeen kadib markii ciidamada militariga ee wadanka Myanmar ay ku bilaabeen barakicin ballaaran dadka muslimiinta ah oo qaarkood lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen falal ka dhan ah amniga tan iyo 25-kii bishii Agost oo ay bilowdeen laga soo bilaabo ilaa iminka. Wixii warar oo ku saabsan hadba xaaladda waddankaasi diyabeedna waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe iyo weliba hadba hay-adaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay sida ay go'aamada ay ka gaaraan, inkastoo iminka ay ugu baaqayaan dowladda waddanka Myanmar inay baaritaano ay ku samayso. Daawadayaal, intaas waxaa nooga dal wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa oonay aqrinaya anigu ah Maxamed Siciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal Studiyohena magaalada London way kaga tega meel baad caalamka joogteen, sidaas iyo nabadgelyo.